Bay soo marayaan iyo commandowsa oo hal sano ka soo laacay oo la soo jirrabay oo si kasta loo soo tababaray oo buur kasta laga soo saaray oo Surad iyo Daalo iyo Gacanlibaax iyo Sheekh iyo Saw laga soo saaray oo meel walba ka dhacay oo badda soo galay oo birta calaashaday ayay goordhow soo mari doonaa, insha Allah. Waana inaynu sacabka u garaacnaa ciidamada si aynu u dhiirigelino.
Aad baa u mahadsantahay, Axmedow. Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka ilaalinta xabsiyada, waa ciidanka dhaqan celinta, waa ciidanka hor jooga ee hor istaaga dembiile kasta oo xidhan. Taliyahoodu waxa weeye Axmed Cawaale Libaax, taliya ku-xigeenkooduna waa Xasan Cali Dheere. Ciidankii asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu korneelka u horeeyo ayaa salaantaa iyaguna bixin doona, insha Allah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qalabka sida way isku daba jiraan, waanay soconayaan goorahan oo dhan haddii Eebba oggolaado.
Abiib Imaan Xasano waa ciidankii asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Asluub macnaheeda waynu wada garanaynaa. Waa ciidan iyana u tababaran dhaqan celinta, ilaalinta, anshaxmarinta iyo asluubsanaanta maxaabiista dalka. Waxa kale oo ay sameeyaan in ay waxbarasho u furaan. Waad ogta imika talisyada ciidamada iyo jeelasha oo dhan ee taliyo sare oo halkan inoo fadhiya, Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayay hoos yimaadaan iyo Xasan Cali Dheere oo muddo ciidankan gacanta ku hayay. Dee innagu waxaynu garanaynaa xilligiila Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo asluubta ah. Innaga se waxa inoogu xigay Xasan Furuqle iyo Maxamed Jibriil iyo Cabdi Nuur Cabdiguray iyo ragga Maxamed Jaamac iyo maxay hayday naanaysaa loo raacin jiraye. Way badnaayeen raggii aynu ku soo gaadhnay intii dambe Somaliland ay taliyayaasha ka noqdeen ciidamada asluubtu. Ciidamadu waa ciidan dhisan. Marka aad ku booqato qof maxbuusa jeelka, waxay dadka oola dhaqmaan si naxariisi ku jirto, waxay ula dhaqmaan si soo dhowayn leh, ilaa intaad qofkaa ka helayso ama aad ka gaadhayso ama ay kaaga oggolaanayaan inaad maxayday fariintaad u sido aad gaadhsiiso. Dhinaca kale, iminka waxay sameeyeen manaahij ay wax ku baraan oo maxbuuska wuxuu ka soo baxaa jeelka isagoo wax bartay, isagoo ilaa aqoon dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa mid hoose, marba xadhiggiisu intuu gaadhsiisan yahay. Qur-aankana waaba xaafidiin maxaabiista ku jirta jeelasha, oo dhinaca qur-aanka waxaa lagu baraa jeelka dhexdiisa. Bilaha Ramadaantana tartan bay geliyaan maxaabuustiyo, waxay qaataan awards bay qaataan. Waxaanu leenahay waa ciidankii asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana xooggoodii wata oo u badan. Iyagu waxay u badan yihiin rag soo jireena oo raggii waaweynaa oo xagga hore maray, waa raggii muddada badan ka soo shaqaynayey ay jeesha ee wakhtiga badan ku soo qaatay. Xaggana dhallinyaradiiba ay soo ina soo gaadhay. Maasha Allah, maasha Allah, ciidamo qurux badan. Dal wuxuu ka hormaraa ciidanka iyo hanaankooda. Waxaa abiibow jira in ciidamadu dhammaantood ay u guureen xilligan digital. Wax walba digital baa laga dhigay, waa computerized, wax walba halkaasaa laga arkayaa. Askarigu maalintuu jaro, maalintuu shaqada leeyahay ku habsaamo, maalinta uu maxaa eeday discipliin lagu soo eedeeyo inuu discipliin xumo sameeyey, halkaasaa laga soconaya. La wada hadli maayaba, halkaasaa laga siinayaa wixii uu halkaasi mutaysto. Marka ciidanka asluubta soo dhowaada baanu leenahay. Aad bay qurux. Inta badanna ciidanka asluubtu cagaha cadcad waxaad moodaa fardihii cadcadaayee Nugaal joogi jiray. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waay, waa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka baylka cad leh ee sharabaadada cadcad leh. Laakiin waxaa ka dambayn doona.
Ciidan cad oo wada cad oo dirays cad oo kaba cad oo sharabaad cad oo koofiyad cad. Waa ciidan aad u qurux badan. Waa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland taliyahoodu waxa weeye Axmed Hurre Haariye. Waa ninkii magaca adka Axmedow, saaxiib baan nahay, aad baan u barta magaciisa, Axmed Hurre Haariye iyo taliya ku-xigeenkoodiiba way joogaan. Waa ciidan ka ilaala, ka dagaalama budhcadbadeedda, ka ilaaliya xeebaha, kalluumaysiga sharci darrada ka ilaaliya, tahriibta iyo dadka ka gudbaya ka ilaaliya. Ciidan aad u dhisan, ciidan qurux badan, ciidan iyaguna ka mid ah ciidamada faraha badan leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmedow, arrin baan kuu sheegaya. Waxaan odhan jiray berigii hore, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ciidan buu ahaa, Daahir Rayaale ciidan buu ahaa, Maxamed Kaahin ciidan buu ahaa, Cabdiraxmaan Awcali ciidan buu ahaa. Laakiin maalinood mid kalean la kulmay, nin odaya oo la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo hawsow jiro oo ciidana baan arkay. Deetana waxaan idhi, oo hadday madaxweynayaashii hore ciidan ahaayeen, ciidanku ka ay dhaleenna mar hadda ka warran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aabbihi askari buu ahaa. Deetana halkaasuu isna ka garanayaa ciidankan oo gaawiitadii iyo sidii lagu soo koray iyo uu garanaya sidii ay ciidanku ahaayeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, waa madaxweynihii ku dhiiraday inuu bixiyey garaadada, xidigaha iyo kala dambaynta darajada ciidamada kala duwan ee dalka. Ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, mudanayaal, waa salaan sharafkii ciidamada xeebaha, ciidamada ka hortagga burcadbadeedda, ciidamada sharci darrada la dagaalama. Soo dhowaada. Ciidamadu waxaa ka muuqda, Axmedow, in waayuhu isbeddelay, in ciidamadu ay fiican yihiin. Ishooda iyo geshigooday ka muuqataa. Ciidan qurux badan, ciidan dhallinyaro ah, ciidan xooggan, ciidan aanay ka muuqanin tirbiico iyo tulux iyo wax la midi toona, toosan oo la yaab leh oo isku dubadhacsan, ciidan aad u qurux badan, ciidan la soo habeeyey, ciidan laga shaqeeyey, ciidan loo hagar baxay. Insha Allah waa ciidanka ilaalada xeebaha. Ciidanka badda ayay caan ku yihiin. Marka ciidanka badda iyo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay yihiin. Waxaan filayaa ciidankaasina markay islaanta quruxda badan la bixiyaan, ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, beri dhaweyd baa la ahaa haddaan booliis bunduqaysti iyo birmad oran iyo biilahan, iyaguna waa ciidankii nabadgelyada oo tiro badan oo soo soconaya.
Abiiba, waad asiibtay. Ciidanka booliisku dhinaca amniga gudaha waa ciidanka lagu hurdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan baa imika taliya ka, taliya ku-xigeenna waxaa ka oo Cabdi Axmed ayaa ka generaalka ina Axmed Tir. Taliya ku-xigeenka labaadna waa Cabdi Muuse Cabdilaahi. Waa hambalyaynaa ciidankan. Abiibow, ciidankii u horreeyey waxaynu raacnay Mandheera, waynu wada soconay 93-kii. Cabdi Maxamed Saxardiid, Jenaraal Cabdi Maxamed Saxardiid, dhiboogii u horreeyey ayuu Mandheere geliyey. Cabdi Nuur Cabdiguray baa ku xigay, Allah u naxariisto, waa dhinteen labada jananba. Cilmi Rooble Furre, Cilmi Kabaal baa ku xigay, Allah u naxariisto, waa geeriyooday. Cilmi Kabaal ayaa markaasi taliyihii saddexaad ahaa. Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, ayaa ku xigay.